Maxkamadda sare ee Somaliland ayaa waxa ay soo saartay wareegto ku saabsan wax ka beddelka qiimaha lagu kala qaato magta, nabarrada ama qoomanka ay dadku isgaadhsiiyaan iyo meherka la siiyo haweenka. Digreetadaasi oo guddoomiyaha maxkamadda sare ku saxeexnaa waxaa wax ka beddel lagu sameeyey qiimihii ay shacabku ku kala qaadan jireen magta dilka, meherka iyo nabarrada ay isgaadhsiiyaan ee la xaqo. Wareegto ka soo baxday xafiiska guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland, Brofesor Aadan Xaaji Cali Axmed, oo uu ku saxeexnaa ayaa waxay u dhignayd sidan: Marka uu arkay guddoomiyaha maxkamadda sare wareegtada sumaddeedu tahay ma'sa xariijin gagada xariijin ga jiitin 1-21/2014 ee ku taariikhaysnayd 29-kii bishii 10aad sannaddii 2014, kuna saabsan qiimaha magta. Markii uu arkay wareegtada sumaddeedu tahay ma'sa xariijin gaga xariijin ga jiitin 1-111-2015 ee ku taariikhaysan 24-kii bishii lixaad sannadkii 2015, kuna saabsan dhaqangelinta wareegto ma'sa jiitin gaga jiitin ga 121/2014 ee 29-kii bishii 10aad 2014. Markuu tixgeliyey duruufaha waddanka iyo qiimaha geela oo isbeddelay, marka uu la tashaday cidda ay khusayso, marka uu eegay danta guud ee cadaaladda. Sidaas darteed waxaannu wax kabeddel ku samaynay qiimaha lagu kala qaadanayo magta, qoomanka iyo meherka dumarka ee ku saabsan dacwadaha maxkamadda soo gala, waana sida tan hoos ku qoran. 1, dilka, dhaawaca ama qoonta badheedhka ah waxaa lagu kala qaadanayaa qiimo ah hashiiba qiimo lacageed oo dhan 3,500,000 oo shilinka Somalilaana. 2, dilka, dhaawaca ama qoonta aan badheedhka ahayn ee kama'a ah, sida shilalka baabuurta iyo wixii la mid ah ee maqaadiir ah, waxaa lagu kala qaadanayaa qiimo lacageed oo dhan hashiiba 2,500,000 oo shilinka Somalilaana. 3, meherka dumarka waxaa lagu kala qaadanayaa qiimo ah hashiiba qiimo lacageed oo dhan 3,500,000 oo shilinka Somalilaana. 4, wareegtadan waxaa ka baxsan wixii ay dhinacyadu dibadda kaga soo heshiiyaan. Allah mahadleh. Aadan Xaaji Cali Axmed, guddoomiyaha maxkamadda sare Jamhuuriyadda Somaliland, ahna guddoomiyaha guddida cadaaladda. Maxamed Maxamuud Yuusuf, wararka Kalsan TV, Hargeysa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Bay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.